Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. This is Form 2 English lessons, and we are now still doing Unit 13. Weli waxaan ku guda jirnaa cutubka 13aad ee ciwaankiisu ahaa Desert. Now this is lesson 5. Waxaan soo gaarnay cashirkii shanaad, kana mid ahaa cashirka ka horeeyey ee grammarka. Waxaan still aan ka hadlaynaa ciwaanka modal auxiliaries. Cashirkan, cashirka shanaadna, waxaan uga hadli doonaa, aan ku qaadan doonaa, haddii Ilaa idmo, marka aad you want, when you are expressing yourself, markaad luqadda English adeegsanaysid, and which is the right modal auxiliary for the right situation, xaaladda aad u adeegsan lahayd modal auxiliary walbo. Maadaama aan cashirka ka horeeyey aan kusoo qaadanay, markii laga reebo helping ama ficil caawiye ahaan, waxaan dhahnay modal auxiliarieska mid walba wuxuu leeyahay special meaning, micno u qaas ah ee marka aad hadlaysid ee looga talagalo inaad u adeegsatid, and so that you speak clearly or correctly, si hadalkaaga uu noqdo hadal fasiix ama sax ah. Marka sida aad u dooran lahayd, choosing the right modal auxiliaries, the right modal auxiliaries, ficil caawiyaha ee secondary ama modal auxiliaryga saxda ah ee aad dooran lahayd marka aad adeegsanaysid luuqadan, whether you are speaking or writing. Okay, choosing the right modal auxiliaries to give a meaning to what you are saying. Marka si aad u dooran lahayd auxiliaryga modalka saxda ah, ereyga modal auxiliaryga aad u adeegsan lahayd, ujeedada marka hadalkaada u dhigi lahayd, to give a meaning to what you are saying, waxaad rabta inaad dhahdid. Tusaale, waxaad rabtaa inaad fasalka ka baxdid oo aad ka codsatid macalinka. Marka ereyga ku habboon, polite language, when you are, you need to be a right or the polite person. Mar walba waxaan u baahanay qof walba inuu noqdo, arday walba inuu noqdo arday edab leh oo nidaamsan, hadalkiisana uu wanaagsan yahay. Marka hadalkaaga inuu polite yahay oona polite language aad adeegsatid markaad dadka la hadlaysid, waxaad marka u baahan tahay hadal respectful ah inaad ku hadashid. Waxaad u baahannahay marka inaan kala barano modal auxiliary verbska aan meel walbo loo adeegsan lahaa, the right person, the right, I mean the right word to use when you want to express yourself. Marka waxaa u kala qaadaynaa modal auxiliaryga iyo micnaha looga talagalay, micnaha iyo modal auxiliaryga looga talagalay. Example, ability, wixii la xiriira awood, waxaa la adeegsanayaa ereyada kale ah can iyo be able to iyo could. Could you please help me? Can I ask you a question? You see, are you be able to write your, you see, mar walbo aad ability, waxay aad awood ah ka hadlaysid, ereyada saxda ah ee la adeegsado waa modalka saxda ah waa able to, I am able to, and you can, could you, can iyo able iyo could. Sidoo kale probability, wixii maaragtay probability la xiriira ama markaad rabtid inaad qiyaas aad samaysid, waxaa ka mid ah may iyo might iyo should iyo could. Inkastoo mararka qaar the same word probability loo isticmaalo, haddana possibility loo isticmaali karo. Necessity, wixii markaa lama huraanayo, lagu qasban yahay, waa must iyo have to. You have to read your books, you see, and it is necessity. You cannot pass your exams unless you Unless you read your books. You must listen to the teacher's explanation. Macalinka sharaxaadiis waa inaad dhegeysataan, adan ku dul sheekaynin. You must, because if you don't listen, then that is a problem. You will never understand that particular lesson. Necessity, waxyaabaha necessity-ga ah ee waajibka ah ee na saaran marka aad ka hadlaysid, sida salaada oo kale. You as a Muslim, you must pray the five daily prayers. So necessity is used by to describe must and have to. Possibility, waxaa laga yaabaa inay suurtagalay dhacaan, waa should iyo ought to, mid walba tusaale aan ku arki doonaa, iyo be supposed to. Preference, waxa markaad dooranaysid, waxa markaad preference choice aad samaysanaysid, waxaa isticmaalaysaa would iyo ereyga rather, would iyo rather. I will either take tea or coffee. I would either take tea or coffee. No, no, no. I will rather take a hot and cold drink. So when you want to have choice, markaad rabtid inaad choicekaada ka hadashid, waxaa isticmaalaysaa would iyo rather. We shall now study each of the functions of modal verbs in details. Hadda waxaan markaa u baran doonaa tusaalooyinka iyo faahfaahinta modal verbyadii haddii aan soo aragnay micnahooda si faahfaahsan. Expressing ability, tusaale hadduu yahay modal oo maaragtay muujinayo ability, awood, sida can iyo able to iyo could. Look at the following sentences. Fiiri jumladaha soo socda. Amran can speak French and German. Amran waxay awoodaa inay ku hadasho luuqadaha Frenchiga, Faransiiska, and German, iyo Jarmalka. You see, Amran waa totally way ku hadli kartaa because of that word can, can speak. Many drivers can change flat tires. Darawaliinta badankood waxay awood u leeyihiin, inkastoo qofka markaas ku cusub ma ogi, darawaliinta badankood can change, waxay markaa bedeli karaan lug banjartay, flat tires. Can dee qofkan mar walba baabuur soo kaxeeyey waqti muddo dheer, then wuxuu markaa experience ama khibrad u yeelan karaa to change flat tire, inuu bedelo. Marka can shows ability. I can spell my name backwards. Waxaan u hangaadin karaa, aan u akrin karaa magacayga gadaal gadaal, marka laga soo bilaabo ereyga ugu dambeeyo ilaa ereyga ugu horeeyo. So I can, many drivers can, Amran can, all these things shows ability. In the above sentences, waa nolo sharaxay, in the above sentences, jumladahan kor ku xusan, ereyga can is used, waxaa loo isticmaalay, to express, in lagu muujiyo, present ability, waqtiga la joogo markaasi qofka waxa uu awoodo. Things that, waa waxyaabaha, that one is able, qofku uu awoodo, to do, inuu sameeyo, now, hadda. Can speak, can change. Verbka ku xigana auxiliaryga ee can waa simple isha present. Markuu verbka yahay simple presentna, waxaa waaye waxa marka qofka uu markaas iyada sameyn karo. If we replace, haddii aan ku bedelno, with be able to, the sentence will have the same meaning. Haddii ereygaas can aan booskiisa gelino be able to oo canta aan ka saarno, waxa jumladu still micnaheeda wuxuu noqonayaa isla sidii hore. Amran be able to speak French and Amran is able to speak French and German. Many drivers are able to change flat tires. So haddii aan booskaas gelino can, then the same aan u bedelno, aan ku bedelno, I mean, booska can aan ku bedelno able to, the sentence still have the same meaning. Micnihii jumladda isma bedeleysa ama ma saameyneyso. Okay, Amran is able to speak. Amran is able to speak French and German. Amran waxay awoodaa inay ku hadasho luuqadaha Germanka iyo Faransiiska. Many drivers are able to change flat tires. Darawaliinta badankood waxay awood u leeyihiin inay bedelaan lugaha ama lugta banjarsan. I am able to spell my name backwards. Anigu waxaan awood u leeyahay, aan samayn karaa inaan u akriyo magacayga gadaal gadaal. So ereyadii, jumladihii hore ayaan markaa booska can aan u bedelnay able to, taasoo marka both, labadaba, can and be able to ay markaa muujinayaan waqtiga la joogo waxa aad awoodid. When we wish to talk about past ability, laakiin wax waqti lasoo dhaafay ee aad awooday, aad awood u lahayd inaad samayn karaysay, waxaa loo isticmaalaa, we use could. Waxaa loo isticmaalayaa could. Example: I could speak English fluently at the age of 4. Markaa 4 sano jiray, waxaa markaa awooday inaan luuqadda Englishka uga hadlo si fasiix ah. Samira could stand at the age of 9 months. Samira markay 9 bilood ay jirtay, yani markay yareeda 9 bilood iyadoo jirto, ayaa waxay awood u lahaan jirtay inay istaagi karayso. Lul could sit unaided at 4 months. Lul waxay markaa ay fadhiisan ay karaysay oo awood u lahayd inay fadhiisato ayadoo maaragtay 4 bilood jirto. Marka could waxaa mar walba loo isticmaalaa, waxay booska sida can iyo able to ay muujinaysaa ability, laakiin can iyo able to waxaa loo isticmaalaa waqtiga la joogo, couldna waxaa loo isticmaalaa waqti tagay. When we want to express absence of these abilities, marka haddii aan tusaalooyinka hadda aan soo aragnay oo kale, haddii aysan marka qofku uusan awoodin waxaasi, wuxuu leeyahay, wuxuu isticmaalaya, we use not ayaan isticmaalaynaa with the modal verb aan ku isticmaalaynaa. Tusaale: I cannot spell my names backwards. I cannot, you just add auxiliary, waxaa ku daraysaa not ama waad soo gaabinaysaa. I can't spell, I cannot or I can't spell my names backwards. Ma awoodo inaan u hingaadiyo ama u akriyo magacayga gadaal gadaal. Samira could not or couldn't, labadaas midkood waad dhihi kartaa hadba. In a formal way lasoo gaabiyaa. In an informal way, si aan rasmi ahayn markaad qoraalkaada u dhigaysid, waa lasoo gaabiyaa, laakiin in a formal way, sida rasmiga marka wax u qoraysid, lama soo gaabiyo, lama ogola contractionka in lasoo gaabiyo ereyga. Laakiin markaad tusaale wax aan rasmi ahayn aad qoraysid, qoraal rasmi aan ahayn, marka waad soo gaabin kartaa. Samira could not iyo couldn't midkood stand, awoodi karaysay, yani maysan awoodin inay istaagto markay 9 bilood ay jirtay. Waa marka tii hore cagsigeeda. Amran is not able to speak French and German. Amran maysan awoodin in ay ku hadasho luuqadaha Faransiiska iyo Germanka. Marka arday, waxaan rajeynayaa qeybtan ayadana aan kusoo aragnay ereyga saxda ama modal verbka saxda ah ardayga uu dooran lahaa markuu hadalkiisa uu ula jeedo micno gaar ah uu adeegsanayo luuqadda. Markuu speaking, markuu hadlayo oo markuu wax qorayo, waxaa loo baahan yahay inuu u fiiriyo modal verbka intuusan isticmaalin ka hor. Maxay tahay ujeedada uu isticmaalayo? Miyuu rabaa inuu ku muujiyo awood, ability? Miyuu rabaa inuu ku muujiyo wax necessity oo lama huraan ah? Miyuu rabaa inuu ku muujiyo dooqiisa ama preferencekiisa? Miyuu rabaa inuu ku muujiyo wixii suurtagal ah ee dhici kara ama wixii laga yaabay inay dhacaan, probability? Dhammaan hadba waxay ku xiran tahay your choice. Marka aad rabtid marka inay awooddaasi ama waxa tusaalaha uga bixinay can iyo could oo lagu muujiyo awood, markaysan awood jirinna waxaan dhahnay in la isticmaalo negative form oo ah cannot, will not, shall not, may not iyo might not, inta hadba sida ay hadalkaada ugu dhigtid. Marka cashirkeenii choosing the right modal auxiliary verb halkaas ayaan kusoo koobayaa. Intaan cashirkan cashirka ku xigo aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.